Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ka mid ah hoggaanka dhaqanka ee gobolada Awdal iyo Salal ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay fashil la sheegay inuu ka yimid dekedda magaalada Lughaya. Wariyahayaga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa warkani Boorama ka soo diray.
Suldaan Abshir Maxamed Ducaale waa mid ka mid a hoggaan dhaqameedka gobollada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland, gaar ahaan degmada xeebta Lughaya. Waxa uu markii ugu horreysay daboolka ka qaaday fashilka dhismaha dekadda Lughaya ee gobolka Awdal ku yimid, maruu kula hadlayay warda guriga uu ka degan yahay magaalada Boorama. Suldaan Abshir Maxamed Ducaale waxa uu ku eedeeyey inay fashilkaasi dhismaha dekadda Lughaya ay caqabad ku noqdeen qaar ka mida ganacsato iyo hay-adda jidadka gobollada Awdal iyo Salal ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaana Asarda.
Markii dambe waa la noo fikiray. Waxaa la yidhi, war nimankaa waxaan ku ridi karaa inteenna lacag tale intaanu tagno. Nimankaasi mashaariic ba iyaguna ka shaqeeyaan, waana ragga magaalada ugu lacag roon. Nin baa ugu hor socod badan oo had iyo jeer war naga haya. Waar sheerkii baan bixinanaa, ragga iyagan lacagleydii aan nidhaahno, sheerkii baan bixinanaa aan nidhaahno. Waxa weeyaan arrinkanna sheer ha loo roga aan nidhaahno dekedda. Sidaasaan kaga guulaysan oo miyaan warba haynaa? Nin walaalka ayaa qallinka kuu rogiba maan leenahay. Sida kuwiinaa dee wax noo soo diraya waa layni taakulayn mooyaane, cid baa ini shirqooliba malihinba. Arrinkaasaa la nagula kacay. Waxa weeyaan waxaan aaminay raggii lacagta lahaa maalintay noo yimaadeen uu yidhi, kana ree hebel buu wakiil ka yahay, kana ree hebel buu weyniga garanaya maalqabeenkii dhulka inay yihiin. Waxa weeyaan dekedii sheeran ka dhigno, lacagta yareed haysaana sharci ugu soo sameeyaa lana yidhi. Waa la noo dhamay. Run baan moodnay raggii waxhaystay markaan aragnay. Waa annaga dee arrinkii ku dhawaaqnay ee nidhi dekeddii sheer baanu rognay. Dekeddaa haddaan ardaa u dayn lahayn way dhismi lahayd. Qaateen wax waddankan joogoo idinka aan ahayn oo dekeddaa wax ka bixiyey, qurba aan ahayn. Waxaa jira ragga Hargeysa jooga, hadday xildhibaanna tahay, hadday wasiirra tahay, hadday shaqaalo kala tahay, hadday baac mushtari tahay, 500-500 oo dollar bay bixiyeen. Bal intay dhan u dhacasay yidhaaheen oo aan kood gooni ay ku rideen, sidiinay kuwaasi qaadhaanka u bixiyeen. Tijaarta Boorama jooga shilin nin laga qaado, waaba dee kuwana gembiyayeyba. Raggu wax ma wada ogayn. Ninka annagiyo raggaana xidhiidhinaya ee maaragtaa inuu karkaarkana weydaariyo doonayey, markii dambaan wararkiisoo dhan maqallay inuu meelo kale xadhka ka haysto. Raggan kalena mashruucan yaan layna ag wadinun in lagu wato, iyaga laftooda iyaan waxaad u wada ogayn. Waxa dhacday lacagtaa Hargeysa laga ururiyee taallay yaa dee lagu ag warwareegay. Kii unbaa ku ag warwareegaya, qaarna wuu kaxaystay. Waa dekadii kolka way fadhiisatee, lacagtii aad u ururseenna siiya. Waan ogaano lacagtii waa la qaatuun baa lanagu yidhi. Waan yaacnay, war lacagtii aad ururseen aawe? Laba iska rogoo waaweyn aan siisanne. Sardaa qaadatay unbaa la yidhi. Lacagtii sarda yaa qaadatay. Waa halkii marka horeba na dishay. Halkaasay dekadii lowga ku xabaalatay. Saaxiibbadayna hal baan leeyahay, salaadiinta mashruuc weyn baan ka shaqaynanay oo dekedda Lughayaada kama aynu warramin. Innagoon ka warramin unba haddana meel kale oo halkaasaan dhisannaa la leeyahay la arkay. War miyaanay nusqaan ahayn? Sidee laynoo rumaysan kii horeen ku jirnee fashilmay innagoon ka warramin, ku kaloo wax soo tara la leeyahay sidee loo rumaysan? Sharafkeenna inaan ilaashanno oon ka hore ka warranno oon runta sheegno oo waxayna dilayaan sheegno, taasaa dadkeennu hadhow inagu aaminaya.
Axmed Diriye Ciiltire, warbaahinta SBC, Boorama.